Xarun cusub oo lagu daaweynayo dadka qaba cuqdad nafsiga sida buufiska iyo waxyaabaha lamidka ayaa laga furay magaalada Garowe, sida warkan uu nooga soo diray Garowe Jaamac Dabraani mar kale.
Xarunta Rajada Cusub oo ah xarun la talisa dadka oo talooyin kala duwan siisa ayaa lagu daafuray xarunta BDRC ee Garowe. Kulanka waxaa ka soo qayb galay gabdho iskood isku xilqaamay oo hawshan ka shaqaynaya, hirgelinayana fikraddan. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer wasiir oo waxbarasho iyo weliba mas-uuliyiin heer gobol. Kulanku intuu socday waxaa laga sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in cudurrada nafsiga ku dhaca ee Soomaalidu ay u taqaano buufiska ay muhiim u yihiin in loo helo goobo wax looga qabto. Waxaa laga sheekeeyey kiisas dhaca iyo siyaabaha ay muhiim tahay in loo daaweyn karo. Sucaad oo ah iyadoo gabadha hindistay qorshahan ayaa ka sheekaysay sababta ay ugu fikireen fikraddan.
Xafladan ama centerkan la furayo waa center loogu magacdaray Xarunta La Talinta ee Rajada Cusub, oo English lagu dhaho New Hope Counseling Center, oo ah xarun ka shaqayn doonta la talinta, maskax dejinta, u caqli celinta, dejinta iyo xasilinta dadka la kulma problemska ama dhibaatooyinka. Dhibaatooyinkaas ha noqdeen qofka mid kasoo wajaha dhanka usrada iyo reerka, ama ha noqdeen mid kasoo wajaha bannaanka, sida arday iskuulkii mashaakil kasoo wajahday, qof shaqaalaha oo shaqadii dhib kasoo wajahday, qof environmentga iyo deegaanku dhib kasoo wajahday. Even waxaa, maxaan ku rahdaa, mental problem uu ku dhici karaa quudyarida, qof, maxaan ku rahdaa, nutrition uu noqday. Waxaasoo dhan ayaa maxaa xaruntan ay difaaci doontaa, insha Allahu tacaala. Wax kasta marka la furayo waxaa keenta baahi. Maxay tahay baahida keentay in la furo xaruntan ama centerkan la furo? Kow, baahiyuhu horta waa baahi iska cad oo ilaa iyo hadda ma jirto center ama xarun dadku ay u tagaan, maxaa ku rahda, inay la talin ama ku hadlaan ama waxa ay dareemayaan ay ku sheegtaan. Waa marka hore taariikhda intaan anugu garanayo uu yahay center la furo dadku in yaadaan ay ku hadlaan.
Qaar ka mid a dadkii halkan ka hadlay waxay aad uga sheekeeyeen xaruntan oo muhiimad gaara u leh bay yidhaahdeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Meelaha aad loo xusay oo la taataabtay waxaa ka mid ah isku dhacyada ka dhex dhasha lamaanaha isqaba oo inta badan lala xiriiriyo cilmi nafsiga, waxaana goobtani u noqonaysaa xarun ka mid ah xarumaha lagu xalliyo arrimahaasi.
Soomaalida hadda inta socota oo nool oo dharka wadataa waa wadawaalida dhaqanta. Dharka uunbaa la sitaa mooyaane, qofka markaad la hadashaa waxaad dareemaysaa qofkan inay waxsi ka yihiin. Traumatized way dadku. Waxa keenay inay traumatized noqdaan waxa weeye dhibkii badnaa oona soo maray. Kolley ma aqaan dhallinyaradiinu mindhe xoogaa haddeer waxaad stresska isaga bi'isaan baa haysaan. Annaga wax badan oo stressaana soo maray. Dadku dharkuu sitaa, laakiin dhib badan baa jira.
Waa garanaynaa hadda qofku markuu dhakhtarka u tago, ilaa inuu daawo loo soo qoro maahane ma qancayo. Wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, daawaan u baahanahay. Laakiin muxuu u baahan yahay? Daawo qofkaas uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in qofkii lala hadlo, la wacyigeliyo, si dhiib ah loola hadlo, nafsad ahaantiisa loo daryeelo. Marka waxay ka caawinaysaa qofkaas in xanuunkii hayay marka uu ka daawoobo, oo aansan ahayn daawo inuu qaatee, in hadal iyo hadal macaan iyo la talin fiican markuu qofkii helo inuu xanuunkii oo dhan uu ka baabi'i karo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in marka xaruntani ay noqon doonto mid, maxaan ku rahdaa, mashaakilaadkaas iyo dhibaatooyinkaas insha Allahu tacaala bulshada ay noqon doonto meel ay uga faa'iidaystaan, oo dadkuna, maxaan ku rahdaa, ay noqdaan meel ay soo booqdaan, oo qofkii, maxaan ku rahdaa, qof xanuuno noocaasa qaba ama latan loo soo tilmaamo oo la yidhaahdo xanuunka noocaas ayaa ku habboon.
Isku tago waxaana dhan waxay ka yimaadaan waa dhibaatooyin ijtimaaciya, mashaakil ijtimaaciya, wax badan oo xanuunada jira inta badan keenta. Marka la talin fiican bay u baahan tahay oo xarumahan oo kale, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, kuwa guurka ku adkaaday, kuwa israba ee maaragtay xaaladuhu ku xumaadeen, maaragtay xaalaadka ijtimaaciga, wax badan oo runtii waxaa jira ay tala ka bixin karto markaska noocaan oo kale ah, xarunta Rajada, maxaan ku yidhahdaa, ay asaastay doctoraso ama ustaada Sucaad Maxamed Jaamac.
Arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo nolosha oo rajo qofka laga geliyo waa shaqooyinka ay qaban doonto xaruntan oo ah tii ugu horraysay oo laga hirgeliyo Garowe. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.